Hay'adda wadaniga ah ee Barwaaqo Voluntary Organization ee loo soo gaabiyo BVO ayaa maanta ku qabatay magaalada Hargeysa kulan lagu kobcinayay ka qaybgalka siyaasadda haweenka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay 25 haween ah oo ah musharaxiin ka kala socday golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada ee doorashada Somaliland ee la filayo inay ka qabsoonto sanadka 2026. Ujeedka kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortegi lahaa caqabadaha ay haweenku la kulmaan iyo xoojinta doorashada siyaasadeed, bulshada iyo dhaqankaba. Ugu horeynba kulankan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa marwooyinka sharaxan ee gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil ee maanta shirka ka soo qayb galay. Soo dhawaabada baan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa marwooyinkii hore, doorashooyinkii hore ka qayb galay oo iyaguna qaar nagala joogaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda NIMID oo maanta ay nagala joogto, Niciima oo hawshan nagala shaqeynaysa, iyo EU-da oo iyaduna mashruucan maalgelisay. Intaa kadib, kulankeenin maanta wuxuu daaran yahay in dumarka sharaxan kulan loo qabto, kulankaasoo qodobo badan ujeeddadiisu tahay, oo ay ka mid tahay in kor loo qaado ka qaybgalka guud ee siyaasadda ee dumarka Somaliland, ay ka mid tahay in xog la wadaago oo aqoon la kala kororsado. Waayo maanta waxayna la joogayin iyaguna dumarkii hore soo sharxay oo khibraddii iyo waayo aragnimadii iyo wixii ay kala kulmeen inay nagu biiriyaan. Kuwa cusubna kolle way kala duwan yihiinoo qaar waxaa jira siyaasadda in badan ku jiray amba siyaasadda u furfuran, iyo qolooyin cusub oo iyaguna imika ku cusub. Marka iyaga laftooduna dee cilmigu uu dhex yaalaa un dadka in wixii la kala kororsan karo la kala kororsado. Waxaa ka mid ah in kor loo qaado wacyiga dumarka amba wacyiga bulshada ee ku waajahan ka qaybgalka siyaasadda dumarka.
Anu waxaan odhan lahaa uun runtii waqti badan baa hadda dumarku doorashada kusoo jireen. Markaynu u eegno dadaalka badan iyo juhdiga aynu sameynay, way yartahay faa'iidada aynu helay. Waxaan dumarka ka rajaynayaa strategically inay bedelaan sidii ay berigii hore ay campaignka u sameyn jireen, siday muxuu ahaayey arrimahooda usoo gogol xaadi jireen. Dumarkuna waxaan odhan lahaa yaanay isku cidhiidhiine, gabadha ishubtaa uun hawshan ha wado. Ta kale kolley cid bay ka qaadanaysaa, cid bay muxuu ahaye ka campaign garaysanaysaa walaasheed. Dee marxalado fara badan buu marayaayo dee adimikaba ku jirtaan. Markaa dee tii reerkaa number one ah, haddana xusbiyadii, haddana howlo noocaas. Markaa gabadha si fiican isku hubta, tii arrimihii dhaqaalaha, had iyo jeer waxyaabaha dumarku ay keentay inay dib u dhacaan dhaqaalaha keenaya. Marka waxa weeyaan dumarka horta gabadhii subte ee khibradii hore, waxaan rajaynayaa horta halkan laba maamo ayaa halkan inoo fadhiya oo muxuu ahaye khibro expertise aynu odhan karno weeyaan, waa Xaliime iyo Sucaad Ibraahim. Panel bay idiin sameyn doonaan insha Allah. Waxaan hubaa inaanay idinka hagranayn wixii ay soo mareen. Marka inaguna inaynu isku qiimeyno wixii lasoo maray, waxna waad ka ogtihiin oo qofna isagoo madhan isma soo istaagayo. Inaynu inaga laftirkeenu markaa aynu isqiimeyno oo qof walba isagu shaqsiyan isku qiimeeyo. Inanta istiraa ma tegi karisid hadda doorkan, inanta kale walaasheeda inay caawiso aad bay muhiim u tahay.
Anigu waxaan horta halkan ka bogaadinayaa BVO shaqada fiican ay hayaan iyo hawshan sida ay xilka iska saareen, iyagoo kulankan oo kalena Boorama ka qabtay. Marka waxaan leeyahay well done, halkaa kasii wada. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay partnerskayga kale oo halkan qaar joogaan iyo dumarka guud ahaanba sharaxan sida fiican ay wada shaqaynayaan iyo siday jaanta iskula hayaan. Waxaan leeyahay idinkana hambalyo, halkaa kasii wada. Haddaan kulankan kusoo laabto, kolley waa kulan is dhiirigelina. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysataan oo uu ka midho noqdo kulan midho dhala oo wax ka tara doorashooyinka iyo ajendayaha dumarka ee mustaqbalka insha Allahu tacaala. Waxaad leeyahay khubarada inla joogta maanta ka faa'iidaysta. Kolley hayaankan siyaasad kama maarmo garab. Marka waxaan rajaynaya idinku garab isku wada noqotaan.
Dumar fara badan runtii oo aad iyo aad u sharaf badan baa halkan fadhiya oo siyaasadda kasoo shaqeeyey.
Oo haweenka usoo shaqeeyey iyo xusbiyada ka soo shaqeeyey. Ilaa imikana waxaan dumarka Somaliland runtii aan ugu hambalyeynaya inaanay ilaa imika ka hadhin bahashii. Sucaad Ibraahim saaxiib baanu nahay, dumarkii aada ugu ololeynayay, aada u garab socday baan ahaa. Maalintii laygu yidhi lamber 8 bay maraysa, xataa iska daabay, xataa cid dhimatay xataa arli uma soo lahaa, ayaan isugu nimid meelaasaan ku yidhi, "Sucaaday, xitaa dhimasho ma sugayne oo de bahasha waxaynu taaganahay lamber 8, maxaynu samaynaa? Maxaad ku talin lahayd?" bay igu tiri. Waxaan ku waxaad ku talin lahaa, bahasha waa inaynu laban laabnaa, waa inaynu laban laabnaa. Haddaynu doono xusbi aan meel uu ka socdaba la garanayno, dumarka la yidhahdo dumarkii dhacay iyo kuwii siyaasiyiinta ku waashaa layna idhaahday, waa inaynu bahasha laban laabnaa baan ku idhi. Marka ilaa imikana runtii waa kaadinida, way taaganta waxta sanadkana waan eegaya. Aad baan ugu farxaa hablaha faraha badan, Luul oo kale, hablaha aan maanta maxay haytay mar qura, Xaawo kale oo dee iyaduna waxaan ku iri muddo dheerna soo shaqaynaysay, imikana sheegatay dee maxay haytay super bay dee sheegatay, super power weeyaan. Markay saddex reer ay dhex taagan tahay, weliba reeabtigeed ba aanay sheegin oo weliba reeabtigeedna kii afraad noqonayo, asxaabtii iyo dumarkiina kii shanaad noqonayaan, there's no way ka uga warwartaa meesha ma yaal. Hadday xitaa la weydo nafteeda, she is very proud, aad bay u weyn tahay, sababtoo taariikhdaa qoraysa. Maalin dhowta waxaan ku idhi haweenkii soo bilaabay siyaasadda iyo u hadalka haweenka oo ay hablihii nagaada qaar dhintay iyo qaar nooliba ay maanta joogaan oo soo bilaabay 30 sannadood ka hor, haddii maanta aynu buugaagtaa bilowno, runtii wuxuu noqonayaa buugaagta ugu akhriska badan lee ugu interest garaysan oo aada ugu wanaagsan. Waanaynu bilaabi doonaa, sababtoo siyaasadda aynu intaasoo dhan kusoo jirnay waa inaynu wax ka baranaa. Waxaynu ka baranaynaa experience, waxaynu ka baranaa inaynu maxay haytay aynu kalsooni badan ka baranaynaa, sida loo hadlaynu ka baranaynaa, leadershipka iyo hogaamintaynu ka baranaynaa, sida dee dadka wax loo yidhahdaynu ka baranaynaa. Inanta maanta halkaa istaagtaa 2000 oo qof ka hor hadli karaysaa, dee 20 sannadood ka hor may hadli karin. Marka horta wax badan baynu barno, jaamacaddii siyaasadda haweenkaynu ka soo baxno, waa aanaynu wadaynaa. Xisbiyada iyo raggaan idiin sheegaya, xisbiyada iyo raggu laa ta'aamiin bacdaldhowlaan biyo. Horta wax la aaminayaa ma jirto, wixii aad ka ridan karta mooyaane. Horta guddoomiyahaygana ha odhan guddoomiyahaygii maahay, adiga adigu kugu shaqaysanay. Madaxweynahaygina ha odhano codkaagii meesha ugu tago ka albaabkiisi la geli laaya. Mid kastoo soo mara lama geli karo. Markaa raggu iyaga inagu shaqaystaa, laakiin maxaynu kaga badinaynaa markaynu kala dabahari weyno hadalka? Maantana way sharaxan yihiin, maantana sheekada haweenkay ka hadlayaan, maantana waa kuwa halkan ku shiraya, maantana miidiyahay taagan yihiin. Waxaas oo dhan oo markaynu soo wada geyno xoog fara badan iyo effort fara badan noqonaya ayaynu meel ku gaarina. Ilaa aynu hablo fara badan baarlamaanka ku aragnana, runtii ma aha dee geediga iyo hayaanka joojin mayno. Nolosha ayaabay dee hayaanka iyo dee doorashada waxaan ujeedaa calashaan siyaasaddu dee waxaabay noqoshay noloshiibaabay dee ka mid noqotay, nolosha caadiga ka mid noqotay, sababtoo dee waddankan Ilaahay baa kugu dhaliyey, Ilaahay baa haween kaa dhigay, Ilaahay baa reer Somalilanders kaa dhigay. Waddanka xoq baad ku leedahay, waanad ku nooshahay. Hadba siyaasadda iyo dabaylo xaggay u socdaan inaad ula socotaana horta iyaduna waa biyo kama dhibcaan. Marka horta waxaan idinku boorinayaa inaydan marnaba niyad jabin, 10 jeer haddaad dhacdaan marnaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.